Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad janalkeyga ku cusub tahay, fadlan muuqaalka laa garay, sidoo kale commentiga soo badiya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabay, sida idiin muuqato, dukaankan oo ay gadayso hooyo Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkeeda ay ka raadsanayso ayaa waxaa u imaaday nin. Ninka idiin muuqdo oo kiyaalaha xiran waa nin tuug ah oo hooyada intuu u yimida iska dhigayo wax alaab ka iibsanayo, laakiin waxyaabihii ugu badnaa oo runtii la dhihi karo waa uu qaadi karay ayuu ka qaadanayaa. Sidoo kaleeto taleefon ayay hadda ku hadlaysaa maamada idiin muuqato, xataa taleefonka waa uu qaadan doonaa. Indhihiina ayaad wax ku arki doontaan. Dukaanka markii uu soo galay oo maamadii uu waxba weydiiyey, maamada taleefon ayay ku hadlaysaa oo waxay u maleysaa qof iska caadiya oo dukaanka wax ka iibsanayo. Sidoo kale taleefonku hadalkeedina waa iska wadataayo, ninkiina inay wax ka iibsato ayay rabtaa. Ninkaana ujeedaan ayaa waxaa wataa gaari. Gaariga banaanka ayuu u yaalaa, alaabta inta ugu badanna gaariga ayuu saaran doonaa, kadibna wuu baxsan doonaa. Waad ujeedaan, waa ninkaas weyn aad muuqaalkiisa aad arkaysaan. Dad badanaa laga yaabaa oo adinka idinka mid inaad soo tiraahdaan, maxaa la videogan usoo baahisay ama aad usoo gelisay? Aniga horta videogan Facebookan ku arkay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaa bal ila aragtaan ama aad ila ogaataan ninka wejigiisa idiin muuqdo oo gabdhaha iyo walaalaha ku nool magaalada Hargeysa ay iska ilaaliyaan. Haddii dukaan aad gadaysid, haddii caruur yar ay ku joogaan, ilmahaagana ilaalso, sidoo kale dukaankaagana ilaalso, oo qof intuu ku imaado wax walbuu kuu yaala inuu gaariga saarto uu rarto, waxawaaye dhibkeeday leedahay. Marka ninkan inaad dadka wejigiisa aad ka dhex garataan oo ay iska ilaalisaan adinkeedan idintaa soo maahan. Marka hadda maamadii alaabooyin badanay u keentay, dhinacaas kale ayay u dhigtay. Alaabtii ayuu rabaa inuu qaato oo xabad xabad gaarigii u saarto oo kolba mid uu usoo noqdo, ilaa waxyaabaha kor saaran xataa wuxuu isku dayayaa inuu wax ka qaato oo intuu meesha asiga koro uu soo degsado. Bal ka waran maamo Soomaaliyeed oo usoo shaqo tagta, dukaan yar ay furatay oo hunguri ama nolol maalmeedkeedii ka raadinaysa ayuu sidaas u galayaa. Videogan waxaa duubay kaamira ku xirna dukaanka. Badanaa dukaamada kaamirooyin ma ku xirno. Waxaa laga yaabaa hadda dukaankan kaamirada ayaa duubtay, laakiin dukaamo badan oo kaamiro aysan ku xirneynin in ninkan uu wax ka qaatay. Yaa kuu sheegaya hadda? Waa cidna. Waana ujeedaan, waa ninkaas weyn oo gaariga wato oo dukaan yar oo maamo Soomaaliyeed ay gadanayso hunguri ama damac ka galay. Waa ujeedaan hadda waxyaabihii maamadii la hadhadlaya, waxa uu weydiinayaa wixii markaas dukaanka yaalay iyo wixii markaas u baahan yahay. Codka ninka si fiican looma maqleynin, maamada codkeedana aad ayuu u gaabnaa, laakiin codkeedii ugu dheeraay oo ay leedahay markii ugu dambeysay albaabka uu ninka kasii baxaye, codkaas ayaad maqli doontaan oo ninkii ay lasii hadlayso oo ninkii ay ka daba carareyso. Waa markii wixii dhan uu qaato uu banaanka u baxay oo wixii uu gaariga saartay. Ayadana ma islaheyni ninkan ayaa wax kaa qaadanayo, oo waxa ay u haysatay qof iska caadiya wax kaa iibsanayo. Annaga badanaa waxaan nahay Soomaali haddaan nahay, dukaan haddii aad gadaysid oo qofkuu imaado, keliya waxaa u fikiraysaa qofka inuu wax kaa gadanayo, maadaama meesha alaab kuu taalo, ee isma dhehaysid qofka inuu ku dhaco ayuu rabaa. Marna inay kusoo dhacdo qalbigaaga lagama yaabo. Marka waxaa u malaynaysaa inuu qofka wax kaa iibsanayo, waad soo dhaweynaysaa, wixii uu rarabay ayaa usoo dedejinaysaa, soo ma aha? Marka hooyadan sidaas ayaa lagu gaaday. Inteeda ugu badanna maamada waxay ku hadlaysaa telefoon oo maxay ahayd, ninkiina way la hadlaysaa. Wixii ay rabto buugga iyo qalinka halkaas idinkaga muuqda ayay ku qoraysaa, wixii ayay usoo qabanaysaa, dhankaas kale oo ninka uu taagan yahay ayay usoo dhigaysaa. Ninkii ayaa hadda alaabti guranayo, waa ujeedaan, halhalow usii qaadanayaa, ilaa waxa kor saaran uu soo degsan doonaa. Xitaa telefoonka ma dhaafi doono oo wuu qaadan doonaa. Haddii aa Hargeysa joogtid, ninkaas muuqaalkiisa fiideogan ka daawo, iska ilaali, ama dukaan haddaad iibinaysid ama haddaadan iibinaynin, waayo qof dukaan damac ka gala inuu wax ka qaato hooyo Soomaaliyeed oo maskiin eh damca inuu wax ka qaato, qof kaleetana waxba lamaa, soo ma ahan? Hadda tuug waa taqaanaan, wax kasta wuu damcayaa oo maxay ahayd inuu waxaan wax ka weyn qaato waa macquul, ama inuu hore u qaataba waa laga yaabaa. Hadda alaabtii inta ugu badneed uu gurtay, gaarigii oo banaanka u yaalay ayuu saartay.
Marka wuxuu rabaa haddana inuu soo noqdo, weli muusan boganin shaqadiisii iyo wixii uu ka raba dukaanka inuu ka qaato. Mar labaad ayuu soo noqon doonaa, waxyaabaha kor saarsaaran ayuu usoo noqon doonaa. Hooyada ilaa hadda wax tuhun ah iyo wax shaki ah maysan gelinin, buugga ayaa wixii ku qorqortay, waxyaabihii ninka uu rarabay ayay rabtaa marka haddana inay usoo dhammaystirto, oo waxay isleedahay ninkaa maanta waxyaabo fara badan ayuu kaa gatay, laakiin sidaasi maysan noqonin oo siday moodeysay maysan noqonin. Ninkii kolba alaabtii wixii markaas maamada ee meesha u dhigta ayuu sii qaataa, gaarigii ayuu saartaa. Hadda waa ninkaas weyn oo okiyaalaha soo xirta oo sidaas u labisan oo laga filanayn inuu dukaan maxay ahayd uu damcaayo, balse qajaannimadaas ka waran intaas la eg. Ninkii banaanka uu ku maqan yahay, alaabtii hal hal xabo usii qaadaya, halkii uu sii saaranaya. Markuu alaabta dhan gaariga saarto oo taleefanka ugu dambeeya uu qaato ayuu rabaa inuu baxo. Maamadii waa kan alaabtii hoostaala ayay usii dhadhaweyneysaa, waxay rabtaa inuu sii qaato. Ayada waxay u maleysaa inuu lacagtii bixin doono markuu albaabka ee maxay ahayd alaabtii saarsaarta gaariga, laakiin haddee sidaasi maysan noqonin. Oo ninka waaba nin tuuga oo usoo bareeray oo ilaalsan jiray inuu maamadaaniyatay dukaankeeda dhaco, kor kasoo arkaday oo inuu keligeed tahay markuu arkana usoo galay, alaabooyin fara badanna ka dalbaday. Waaba hadda qof ugu talagalo soo maaha, qofka markuu ugu talagalo oo dan kale uu leeyahay dantiisa ayuu fushanayaa. Marka hadda waa kana alaabtii meeshii u taataalo wataa, maamadiina waa ujeedaan xisaab iyo waxbay qorqoreysaa. Codka aada u gaabnaay, maadaama codka aan la maqleynin waan jaray oo waxaan isku dayay inaan codkayga saaro. Waa kana hadda maamadii marka waxay sameyneysaa meesha ugu koreyso waxay ugu soo dejinaysaa caano. Caanihii ayay usoo dejinaysaa oo wuxuu dalbaday caano booro. Caanaha waa gasacdaha waaweyn, maamada halkaas ma gaarto. Wuxuu sameynayaa ninkii meeshii caanihii saarneed ayuu koray, ma naxaayo ka waran, meeshaas ayuu koray. Waad ujeedaan waxa uu soo degsanaya caano. Kaale iska arag suu u adeeganaya nin qarash ama lacag bixin rabo u adeeganaya. 3 gasac oo caano boora uu soo qaatay. Talow ka waray caruurtiisa hadduu siiyo xoolo islaameed uu soo dhac, xataa ma ka fikiraayo miyaa caruurta inay ka xanuunsadaan? Ileen waxaan waa xoolo dadooba oo siga lahaynine. Siduu u adeeganayo waxaad moodaa qof lacag bixin rabo. Caanihiiyuu meesha ka degsaday, jag kaala arag wuu qaatay, 3 gasac ayuu meeshaas ka qaatay. Maamadii waxay hubinaysaa ninka alaabta dhan inuu meesha ka daldashta uu banaanka geystay. Waa kana wuu soo noqday. Markaan waayo markii maxay ahayto alaabooyin kaleu dalba doonaa oo maamada hoos u yaala uu leeyahay kaas soo qabo, kan soo qabo. Wixii dhan ayada way soo aruurinaysaa oo waxay u maleysaa ninkan inuu maanta maasha Allah si fiican u adeegto oo qarash badan uu soo geli doono, laakiin maysan dhicin. Nasiib xumo aad ayaa uga xumaa runtii, waa wax aada looga xumaado. Laakiin waa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka iyo dadka dukaamada gado ay iska ilaaliyaan ayagoo qarashka ama lacagta farta laga saarin in aysan alaabtooda aysan maxaa la dhahaa gaariga lagu riridan oo layska qaadanin. Hadda ujeedan caagad iyo baakad iyo waxyaabo fara badan ee meesha usoo saartay. Intaana wuu sii qaadanaya. Hadda caagadii wuu qaatay, laakiin baakadan ma qaadan doono. Wuxuu rabaa inuu taleefankii marka isku dayo inuu taleefankiina ka qaato. Maamada waxay bilowday inay wixii xisaabto, buug iyo waxaasay ku qorqoranaysay. Xisaabtii ay bilaabeysaa marka, oo maamo iska daacada maskiina, maasha Allah, Ilaahay dukaankeeda u barakeey, laakiin waxaa heshay mucjiso. Waa kana taleefankiiya ninkii u dhiibtay. Wuxuu rabaa ninkii waxa xisaabinayo iska dhigaya calculator, waxa lacagtii ku xisaabinayo, laakiin hadda muxuu sameeyey? Albaabkuu ninkii fag uu ka dhahay. Maamadii haddabaa shaki galay, way fiirisa, hadda ayay qaylinaysaa marka.
Waryahe! Waryahe!
Maamada waad ujeedaa, ninkii ayay ka daba carartay, way ka daba roortay, laakiin waaba nin tagabo, gaarigiyuu ku dhacay. Markii horena alaabihiisii wixii u baahnaay u adeegtay, sidaas ayuu ku cararay oo dantii uu lahaa uu uga gaaray oo usoo muraaday. Bal ka waran walaalayaalow, ninka intaas la eg ee feerihiisa intaas la egyihiin ee sidaas u labisan ee hooyo Soomaaliyeed dukaan yar ee furatay ee qutul daruurigeeda la daalaa dhacaysa usoo galay ee wixii dukaanka yaala qaatay, taleefankiina ku darsaday, micishoodahaas ka waran. Iska ilaaliya walaalayaalow, haddii ay Hargeysa degan tihiin, tuugada way iska badan tahay, ninkaasoo keliya ma aha. Laga yaabay in dukaankan dukaan ka horreeyay uu wax ka dhaca, laakiin Kaamirada ayaa qabata dukaankan oo dukaamadii ka horeeyay annaga ma ka warami karno. Maamada waatana way soo baxday, way soo noqotay, ninkiina sidaasuu ku tegay, ayadiina taleefon iyo midna wax usoo hara ma laha. Sorry, aad iyo aad ayaa uga xumahay waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed. Adinkana taxadiri walaalayaalow oo iska ilaaliya.